Dhinacii ay ka timid wixii lagu heshiiyey inay soco waayeen waa lagula xisaabtamayaa, waxayna qaadanayaan xumaantaas iyo dhibaatadaas. Dhinacii dhibaatadaas keenay baa qaadanaya mas-uuliyaddeeda oo lagu xisaabtamaya, insha Allah. Ka daaya dadkiina, dadkeenna sharafta leh oo dhiiggooda macno darrada isugu daadinaysa. Cid kasta oo waxaas xumaantaa, waxaan dareemaynaa dagaaladan guud ahaan Soomaaliya ka socda inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada ah iyo wax la mid ahoo aan waxba dheerayn oo dana raqiisa ka raadinaya. Baar baa jirta saameyn ku leh Galmudug. Soomaaliya dhan bay ka jirtaa, laakiin Galmudug saameyn bay ku leedahay iyadana. Waxaan rabaa marka hore arrimaha meelaha colaadaha ay ka jiraan Soomaaliya guud ahaan inaan idhaahdo, dagaalada baryahan dambe aada moodeysa inay ku soo badanayaan Soomaaliya, waxaan meel kastoo ay ka socdaan ugu baaqaynaa in la joojiyo oo laga istaago adduunya qaraseega dib noo dhigaya guud ahaan dagaaladaas oo runtii khasaaro badan meelo kala duwan ay ka geystay. Sidaasaan leenahay khiyaar dadka ama maamulada deegaanadaas ka jira ama culamaa udiinka ama cuqaasha ama waxgaradka, waxaan leenahay arrintaas ha lagu dadaalo oo lagu baxo oo xalkeeda loo istaago. Si gaara waxaan rabaa dagaalka ka soo cusboonaaday maalmahan galbeedka gobolka Mudug oo runtii dadaal badan lagu baxshay oo hadda ka hor inta dhacay xalkiisa loo istaagay oo aan meel gaarsiinay oo aan si weyn iskaga uga howlgalnay Galmudug iyo Puntland. Aad baan uga xunnahay inuu soo laabtay. Waxaana leenahay cid dhinacii ay ka timid wixii lagu heshiiyey inay soco waayeen waa lagula xisaabtamayaa, waxayna qaadanayaan xumaantaas iyo dhibaatadaas. Dhinacii dhibaatadaas keenay baa qaadanaya mas-uuliyaddeeda oo lagu xisaabtamaya, insha Allah. Inta hadda dhacday waa dhacday, sidaasaana lagana hari mayee. Inta dhimanna waxaan leenahay halkaa ku joojiya dhibaatada, ka istaaga, ka daaya dadkiina, dadkeenna sharafta leh oo dhiiggooda macno darrada isugu daadinaysa. Cid kasta oo waxaas xumaantaa, waxaan dareemaynaa dagaaladan guud ahaan Soomaaliya ka socda inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada ah iyo wax la mid ahoo aan waxba dheerayn oo dana raqiisa ka raadinaya. Marka waxaan leenahay laga istaago colaadahaas iyo dhibaatadaas. Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto oon ku noqnoqdo beelaha dagaalka ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug, sababtii kaliftay oo soo celisay, meeshii la dhigay ka soo qaaday, waa dabagelaynaa, waana loo istaagay. Haddana guddiyo iyo dad mas-uuliyiin ahaan arrintaas ugu talagalnay baan u diraynaa oo u dirnay oo hawshaa geli doona, insha Allah. Marka arrintaas waxaan leenahay halaga istaago dhibaatadaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso, waddanka waxaa ka jira abaaro. Gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa mid inta Galmudug ka qusaysa. Abaar baa jirta saameyn ku leh Galmudug. Soomaaliya dhan bay ka jirtaa, laakiin Galmudug saameyn bay ku leedahay iyadana. Dadka abaarahaas gacan ka geysta, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localkaaba, waxaan leenahay si deg deg ah abaarahaas hadda bilow runta iyagoo ah dhibaatadu ay saameynta yeelatay ha looga gacan ha looga geysto oo baaqaas waxaan inaan gudbino dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Waxaan leenahay dadka abaarahu ay hayaan, intii wax haysata Ilaahay wax siiyey, si gaara ula socda, si gaarana gacan uga geysta. Waa maalintii wixii la haystaa ay ku habboonaayeen ee gacantaas ee ka geysta ayaan leenahay. Dadka la socda abaarahaas iyo dhibaatadaas hadda ay oo weliba hadda bilow ah ood moodeysa inay Ilaahay subxana wa tacala aan ka rajaynaynaa inuu naga bixiyo. Taana intaasaan leenahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.